Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacano wanaagsan daawada, meel walbo aad joogtid, kusoo dhowo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. Waa 9-ka bisha 11aad sanadka 2020. Maanta inta badan qodobadeenna waxaan ku eegi doonaa arrimaha dalka Itoobiya, waxyeelada loo geystay ciidanka dowladda Itoobiya ee amarka uu siiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Dr Abiy Axmed, guuli ugu dambeeyey ciidanka Itoobiyaanka ay gaareen. Maxay tahay sababta madaxii sirdoonka ee dowladda Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda isku shaandhaynta lagu sameeyey? Go-aanada uu qaatay Dr Abiy Axmed, macluumaad ku saabsan shanta xubnood ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, askarta khasaaraha la gaarsiiyey, wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gobolka Tigreega ee dhanka waqooyiga dalka Itoobiya, Shiinaha oo bilaabay qorshe Maraykanka dhabarjab ku ah oo ku wajahan dalka Soomaaliya, iyo sargaalka ishayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, macluumaadyo aadan ka ogeyn, wararkii ugu dambeeyey dagaalka oo sii xoogeysanaya, hubka leesoo adeegsanayo iyo khasaaraha guud ee dagaalkaasi ayaan kugula wadaagi doonaa qaybtan barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. Marwa Fertility Center. Walwal ma kugu haya biyabaxa degdega, infection joogto ah, yaraanta hamiga gogasha? Dumar oo adinkana walwal ma idinku hayay caada wareerka, xanuunada uurku jirta iyo ugxaanta oo daciifta? Markii ugu horreysay xarun u gaara xanuunada taranka ragga iyo dumarka oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dibadda wax ku soo bartay ayaa lagaaga furay magaalada Muqdisho. Ragga ka cabanaya hamiga gogasha oo yaraada, biyobaxa degdega iyo xanuunada taranka waxay fursad wanaagsan u heli doonaan in baaritaan qaasa lagu sameeyo shahwadooda, lagana daweeyo xanuunada haya, haddii la ogaado inta dhimatay iyo inta nool. Sidoo kale dumarka ka cabanaya nabarada uga soo baxa minka afkiisa, dumarka ugxaantooda ay daciiftay iyo burobiyoodka, waxaa lagu samayn doonaa baaritaan kombyuutar oo taya leh. Haddii bacriminta ubadka aad u aadi jirtay dalka Indiya, hadda waxaa lagugu diyaariyay dalkaada hooyo adigoo aan dibadda u aadin. Xarunta Marwa Fertility Center waxaa lagaaga furay Muqdisho, suuqa Bakaaraha, dhabarka dambe ee Hormuud Telecom, ama kala xiriir 0611222211, 0611221111, ama booqa page-kooda Marwa Fertility Center. Adigoon xishoon isa shaafi. Marwo Fertility Center. Mar kale kusoo dhowow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. Waxaan inta badan ku eegi doonaa arrimaha dalka Itoobiya, maadaama dhibaatada Itoobiya ka taagan haddii ay sii baahdo ay saameyn ay ku yeelanayso wadamo badan oo gobolka, gaar ahaana bariga qaaradda Afrika ku yaala oo Soomaaliya ay ugu horeyso. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa xilalka ka qaaday taliyihii ciidamada dowladda Itoobiya, madaxii sirdoonka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, isagoo isku shaandhayn ku sameeyey. Waxaana militariga ay noqonaysaa howlgalka ay wadaan maalintoodii shanaad oo ay dagaalka ay ka wadaan gobolka dhanka waqooyi ee ku yaala dalkaasi Itoobiya oo ay degaan Tigreega. Dr Abiy Axmed ayaa shaqa ka eryadan ku dhawaaqay maalintii shalay, iyadoo dagaalka uu kasii daraya kuna sii riixaya Itoobiya inuu ka dhici karayo dagaal sokeeye. Gedu Andargachew oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya waxaa lagu bedelay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Demeke Mekonnen oo noqonaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, isagoo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeennimona sidiisii usii haynaya. Bayaanka waxaa kaloo lagu sheegay in Birhanu Jula oo ah taliyihii xigeenkii ciidamada dowladda Itoobiya, gaar ahaana kuwa howlgalka degdega, in la dalacsiiyo oo laga dhigay taliyaha ciidamada Itoobiya, waxaana uu bedelay Jenaraal Aadan Maxamed oo ahaa taliyaha ciidamada. Madaxweynihii dowlad deegaanka Amxaarada Temesgen Tiruneh ayaa isna loo magacaabay inuu noqdo taliyaha hay-adda sirdoonka ee dalka Itoobiya ee NAS, halka Damaleesha ninka lagu magacaabo loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska federaalka Itoobiya. Dr Abiy Axmed ayaa weli waxau wadaa olole Arbacadii uu ku dhawaaqay oo ka dhankaa gobolka Tigreega, inkastoo ay jiraan codsiyo ka imaanaya beesha caalamka oo ku saabsan in wadahadal lala galo xisbiga maamulo gobolkaasi ee TPLF. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 9 milyan oo qof ay halis ay ugu jiraan inay ku barakacaan dagaalka ka soconaya dhanka waqooyi ee Itoobiya, iyada oo ka digtay ku dhawaaqista dowladda oo xaalada deg dega ay hor istaagi karayso cuntada iyo gargaarka kale ee deegaanka. Warbixinta hay-adda UN OCHA ayaa lagu sheegay in 600,000 oo qof oo ku nool gobolkaasi Tigreega ah ay noloshooda ay ku tiirsan tahay gargaarka cunno ee la gaarsiiyo, halka 1 milyan oo kale ay helaan ama ay ku helaan qaabab kaleento taageero, kuwaasi oo dhammaantood la carqaladeeyey. Dagaalada gobolka ka soconaya waxay u muuqanayaan inay sii xoogaysanayaan. Ciidankii ugu badnaa ayaa laga daabulay deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay in ciidamo badan oo Liyu Boolis ah iyo kuwo laga kaxeeya deegaanada Amxaarada in loo daabulo gobolkaasi Tigreega. Ku dhowaad 20,000 oo askari ayaa la leeyahay waxaa loo daabulay deegaanka, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in Dr Abiy Axmed gebi ahaanba go-aano adag uu qaatay. Haddaba maxaynu ka ognahay shanta ruux ee beddelka lagu sameeyey shalay? Jenaraal Birhanu Jula.
Waxa uu hadda loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka qaranka. Waxa uu horey u ahaa madaxa howlgelinta degdega. Genaraal Abebaw Tadesse waxaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka Itoobiya ee difaaca. Waxa uu horey u ahaa xilligii TPLF madaxa qaybta dhexe ee militariga intii aysan ka saarin ciidanka. Wuxuu kasoo jeedaa qowmiyadda Amxaarada. Maalintii bilowga dagaalka cusub ayaana shaqada askartii lagu soo celiyey uu ka mid ahaa. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa iska xaadiriyey furumaha dagaalka, isaga oo booqasho la sheegay inuu ku tagay deegaano ku yaala dhanka Itoobiya. Waxaana ra-iisul wasaaraha booqasho uu ku tegay deegaanka Canfarta iyo xuduudda Amxaarada, waxaana booqashadaasi ay ahayd mid aanan hore loo sii shaacin. Waxaa dhinaca kale la arkaya muuqaalo ay baahiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga oo ay ku xaqiijinayaan in ciidan Liyu Boolis iyo kuwa ka socda Amxaarada oo halkaasi laga diray deegaanada Soomaalida ee Amxaarada ay kala maamulaan in dagaalka ay ku biireen. Dagaalka Itoobiya ka soconaya ayaa u muuqanaya mid sii xoogeysanaya, waxaana saacadba saacadeeda kale la filanaynin waxyaabaha kasoo bixi karaya dagaalka. In ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu gasho tuutaha ciidanka militariga waxay ka dhigan tahay in dagaalka aanu u muuqan mid soo gabagaboobi karaya. Weli arrimaha Itoobiya ayaan ku guda jirnaa. Maracadde Show ayaa daawanaysaan. Ku dhowaad 100 askari oo Itoobiyaan ayaa dhaawacyo kala duwan la sheegay in laga soo gaarsiiyey iyaga oo qaba gobolka Amxaara ee waqooyiga dalkaasi, sida ay warbaahinta ay sheegeen iyo saraakiil caafimaadka. Khasaarahan wuxuu imaanayaa iyadoo Abiy Axmed uu hogaamiyaasha militariga iyo sidoo kale ciidankooda saraakiisha ugu sarreysa ay ku faaneen guulo ka dhan ah ciidamada daacadda oo ah TPLF. TPLF oo ishubeynaysay 30kii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxay u muuqanaysaa inay haysato hubkii ugu badnaa, waxaanay taageere ay ka helaysaa qaar ka mid a maleeshiyaadka dega dhanka waqooyi ee dalka Itoobiya. Isgaarsiinta gobolkaasi waa laga jaray, xaaladda way sii adkaanaysaa. Dhakhtar ku sugan magaalada Sanja ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in 98 askari laga dhaawacay ciidamada dowladda Itoobiya, waxyeelana ay kasoo gaartay dhanka cajarada, lugaha iyo sidoo kale xabadka. Waxaan haynaa 98 kiis, dhammaantoodna waa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, sidaas ayuu dhakhtarka oo magaciisa qariya u sheegay warbaahinta. Ku dhowaad 60 kale ayaa lagu waramayaa in dhaawacyo kale ay kasoo gaareen dagaalka ka dhacay dhanka xuduudda, waxaana warbixinada soo baxaya ay sheegayaan in xiisada weli ay u muuqato mid kasii darayso. Ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ee laga daabulaya deegaanada kala duwan ee gudaha dalkaasi ayaa doonaya dagaal xoogan inay ku qabsadaan Dr Abiy Axmed goobaha uu u amro, waxaana Abiy Axmed uu kasoo horjeedaa hadallada ka imaanaya saraakiisha TPLF ee ku aadan in la gaaray waqtigii doorashada. Dr Abiy Axmed wuxuu u muuqanayaa inuu galay dagaal aad u xoogan oo uu la galayo kooxdaasi kasoo jeeda TPLF, maadaama uu doonayo inuu sii xijiyay xilka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Qowmiyadda Tigreega ayaa awood badan dhanka siyaasadda ku lahaa sanadihii ugu dambeeyey, waxaana ay si aada uga soo horjeedaan muddada xilhaynta ee ra-iisul wasaaraha iminka talada haya. Weli falanqaynta siyaasadda ee arrimaha sirdoonka ayaad Maracadde Show ka daawanaysaan. Markaana, maxay isku hayaan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ninka sida aadka isugu hayaan ee TPLF ka tirsan? Dagaalkani ka dhex qarxay dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigreega ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo saacadba saacadeeda kalena duqeymo culus ay ka dhacayaan waqooyiga dalka Itoobiya. Xiisada labada dhinac oo soo jiitamaysay in muddo ayaa dhowaan dagaal isku bedeshay kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed uu dusha u saaray maamulka Tigreega mas-uuliyadda weerar la sheegay in lagu qaaday xere ciidamada federaalka Itoobiya ay lahaayeen oo ku taala dhanka waqooyi ee Itoobiya. Dagaalka Tigreega iyo dowladda federaalka ayaa cabsi xoogan ku abuuray dalalka gobolka, gaar ahaan Eritrea oo dhanka xuduudda ay wadaagaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo dagaalkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay inay duqeeyeen goobo ay madaafiic ku keysanayeen ciidamadaasi Tigreega ah. Haddaba, maxay Tigreega uga soo horjeedaan xukuumadda Dr Abiy Axmed? Maxaana dhaliyay xiisadda oo dagaalka isku bedeshay? Kow, maamulka Tigreega ayaa Dr Abiy Axmed u arkay ra-iisul wasaare wakhtigiisii uu dhacay oo aanan doonaynin in doorasho uu qabto, wakhtigiisiina uu ku ekaa Oktoobar 2020, balse uu dhowr jeer uu dib u dhigay doorashooyinkii dalkaasi ka dhici lahaa caabuqa COVID-19 darteed. Arrinta labaad waxay tahay, Tigreega ayaa waxay qabsadeen doorasho iskood oo bishii Sebteembar, midaasina dowladda federaalka Itoobiya ayay ka caraysiisay. TPLF waxay ka goos adeegtay qorshaha Dr Abiy Axmed oo awoodda dheeriga ah ugu yeelanayo dowladda dhexe, midaasi u aragtay in Abiy Axmed uu yahay federaal diid ku tumanaya nidaamka federaalka. Arrinta kale waxay tahay, marnaba ma ogola Tigreega maamul u samaynta maalintii shalay ahayd oo uu meel mariyay baarlamaanka Itoobiya kadib khilaafkii soo kala dhex galay maamulka hadda talada haya iyo federaalka Itoobiya. Arrinta shanaad waxay tahay, doorashada Tigreega ee Sebtembar kadib, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qarashkii ay ka jirtay maamulkaasi, iyada oo ciqaab uga dhigaysa tallaabada gobolkaasi uu qaaday. Arrinta lixaad waxay tahay, Tigreega marnaba ma ogola isku soo dhowaanshaha Abiya iyo Afawerki, waxaana si Adag ay u diidan yihiin heshiiskii Abiy Axmed uu la galay dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki iyo dhulka uu ku wareejiyey kadib heshiiskaasi. Arrinta kalena waxay tahay, Tigreega ayaa sidoo kale waxay diidan yihiin kamid noqoshada xisbiga cusub ee Prosperity Party, kaasi oo Abiy Axmed uu dhisay kadib markii uu baabi'iyey xisbigii kale ee ka horreeyey oo isbahaysi la ahaa. Sidoo kale arrinta toddobaad waxay tahay, TPLF waxay kasoo horjeesatay lacagta cusub ee birta Etoobiya, taasi oo sheegtay mid uu Abiy Axmed uu kula dagaalamayo maalqabeenada, xilli uu Abiy lacagtaasi sameynteeda uu ku qarash gareeyey 102 milyan oo dollarka Maraykanka. Arrinta ugu dambeysa waxay tahay, gooni isutaagga Tigreega ayaa sidoo kale kasii daray xiisada labadaani dhinac, maadaama dowladda federaalka Itoobiya u aragto caasinimo iyo kala tafaraaruq in TPLF ay madax banaani ay hesho. Si kastaba, dowladda federaalka Itoobiya uu hogaamiye Dr Abiy Axmed waxay u muuqataa mid rabitaankeeda xoog ku hirgelinaysa, iyadoo arrintaasi ay ka digeen wadamada beesha caalamka. Ugu dambeyntii haddii aan eegnana, dalalka Etoobiya iyo Jabuuti ayaa waxaa la filayaa inay soo saaraan ama ay soo gaaraan saraakiil iyo qandaraaslayaal amni oo madax bannaan, kuwaasi oo dhanka amniga ka caawinaya labadaasi dal si ay usii xoojiyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee gobolka ka dagaalamaya. Arrinta waxay ka dambeysay kadib markii Shiinaha ay xoogga ay saareen dalalkan, iyada oo Shiinaha ay saldhig militari ay ka hirgelisay dalka Jabuuti. Waxaa si loo dhaawaco ama khasaare loo gaarsiiyo saldhigaasi ka faa'iidaysan kara xulafada Maraykanka sida Sacuudiga, si danihiisaba uusan u burburin, wuxuuna bilaabay inuu qandaraaslayaal amni uu geeyo Jabuuti iyo Etoobiya. Sida uu daabacay wargeeska Foreign Policy, waxaa tallaabadaasi uu qaaday Shiinaha dhabarjab ee ku tahay danaha Maraykanka, siina joogitaankiisa iyo sidoo kale loolanka Maraykanka iyo Jaynaha u dhexeeya ee qaaradda Afrika. Sida uu daabacay wargeeska Foreign Policyna, Al-Shabaab ayaa laga walaacsan yahay in ay burburisay ganacsiga Badda Cas, taasi oo sabab ay u tahay qorshahani cusub ee Shiinaha. Falanqayntii siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka oo Maracadde Show aad kala socotay waa naga intaa. Anigoo Maxamed Ciise Marcade ayaa kula socodsiinaya qaybtan. Qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.